155 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaadiray kulankii maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa ansixinta hindis-sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada ah oo marayay akhrintiisii saddexaad. Hindis-sharciyeedkani ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, waxaana wax ka beddel iyo ku daris ku sameeyey Guddiga Xuquuqul Insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-da bisha Nofembar, mudane guddoomiye, anoo ku hadlaaya magaca Guddiga Xaquuqul Insaanka Golaha Shacabka, ahaana guddigii loo xil saaray dib u eegista iyo qabyatirka hindisa sharciyeedkan Hay-adda Qaranka Naafada Dadka, waxa aan maanta golaha la wadaagaynaa xeerka muxuu ahaa qabyatirka oonu marsiinayna akhrintii saddexaad, oonu doonayno baarlamaanku maanta inuu u codeeyo muxuu ahaa xeerka naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo aan in badan sheegaynay in loo qabo baahi jirta. Mudane guddoomiyayaal, mudanayaal, kadib markii aan si ballaaran wadatashi la yeelanay ururada matala dadka naafada ah, qaybo ka mid ah iyo shakhsiyaad ka mid ah dadka naafada ah oo isugu jira dad aqoon-yahana iyo kuwo culimo ahba, markaanu fiirinay, muxuu ahaa, soo ogaanay xogta iyo xaaladda ku jirta, markii aanu dib u eegis ku sameynay codsigii guddoomiyaha ee ahaa bishii 5-tii bishii Nofembar ee ahaa inaanu dib u eegid iyo baaritaano kusoo sameyno shuruucdii hore, haddii ay jiraan shuruuc hore oo dalka ka jiray oo ay lahaayeen naafada, waxaa soo baxday in aysan jirin sharci hore oo naafada Soomaaliya ay lahayd oo shaqaynayay, marka laga reebo muxuu ahaa xeerkii muxuu ahaa ciidanka militariga Soomaaliya ay lahaayeen naafadaasi ay lahaayeen. Sidoo kale codsiga guddoomiyaha waxaa ku jiray inaanu wax ka ogaano dalalka dariska ah muxuu ahaa waxyaabaha ka jira iyo maaragtay shuruucda ka jirta ee naafada xaaladooda. Baaritaan kadib waxaanu ogaanay in ay jiraan hay-ado madax bannaan oo u shaqeeya dadka naafada ah, u adeega oo dadkaasi ku matala muxuu ahaa xaaladahooda sida ay u dabooli lahaayeen iyo baahiyahooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa inaga maanta diyaar naga ah qabyatirkii aanu soo qabyatirnay hindisa sharciyeedkan, kaas oo u adeegi doono naafada Soomaaliya meel walba ay joogto, aana kala saarin naafada nooc walba ay tahay iyo weliba boolis iyo shaqooyinkooda waxay amba military ha ahaadaan, amba boolis ha ahaadaan, amba shacab ha ahaadaan, naafo ku dhashay amba naafoobay intaba. Haddana waxaa u gudbayaa qodobadii wax laga bedelay. Mudane guddoomiye, inta aana taa gudagelin, waxaan u sheegi lahaa xubnaha baarlamaanka ee halkan fadhiya, xeerkan wuxuu ahaa 22 qodob ayuu ahaa. 9 ka mid ah ayaa wax laga bedelay, waxna lagu kordhiyey. Muxuu ahaa 13-ka kaletana sidoodii ayaa lagu qaatay. Farqooyinka qaar lama taabanin, qaarna waxbaa laga bedelay oo lagu daray. Marka taas la ajligeed waxaa jirtay guux ka dhex yeeraya baarlamaanka oo ahaa waxyaabo ka maqan naafada iyo noocyadeeda. Taasaan marka ku xallinayaa oon ku daboolayaa in hindisahani uu maaragtay yahay hindise xeer sheegaya, yacni laga soo qaatay intii markaa loo baahnaa in wax laga yidhaahdo.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sharaxaad ka siiyey miisaaniyadda dowladda 2019-ka oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay.
Waxaa, mudane guddoomiye, sharaf weynaya maanta inaan halkan idinku keeno akhriskii koobaad ee miisaaniyadda 2019. Waxaan doonayaa inaan dul maro miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee sanadka soo socda oo aan isgarab dhigo iyada iyo tii kal hore xilligan oo kale aan idiin soo gudbiyey November aan idiin soo gudbiyey, si aad u aragtaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha xooggu saaran yahay.
Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelope-ka sida afka looga yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan. 340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay waktigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 274.6. Marka ilaa 66 milyan ayaa ku biiray. 66 milyan, runtii 66 milyan wax weyn baa moodaa, laakiin marka waddankeena iyo baaxaddiisa loo eego iyo baahida la rabo, wax weyn maaha. Laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsannahay inay wax kordhayaan ayaan aada ugu faraxsannahay. Miisaaniyaddu, mudane guddoomiye, waa wax ku soo galay iyo habkay kaaga baxeenoo isku jaan go-an oo isku qoondaysan. Waxayna soo galaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Lama maqlameen? Okay, kor baan qaadaya. Dakhligayna soo galaa waxa weeye wuxuu qaybsamaa saddex qaybood buu qaybsamaa. Waxa weeye wax cashuuro iyo dakhli kale oo inagu waddankeena gudihiisa aan ka soo ururino weeye. Waxaanan filaynaa qaybtaasi inaan mar walba sii korino oo ay tii hore aada uga badato. Waanay runtii wanaagsanay sida arrintaasi u socotay. Waxaana mahad iskale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada oo baaqii ahaa cashuuraha la bixiyo oo si fiican ugu dhiginula. Qaybta ku xigtaa waxa weeye kabidda miisaaniyadda, oo miisaaniyadda lacag meel kale kaga soo dhacda oo adduunyadu nagu caawiso ayaa iyaduna ku jirta, oo kabka miisaaniyadda la yidhaho. Qaybta saddexaad waxa weeye qaybta mashaariicda oo aada ogtihiin, oo ah qaybta hay-adaha caalamiga nagu caawiyaan, oo mashruuca kharashkiisa iyo dakhligiisu ay isku jaangoonayaan, wada socdaan. Arrintaa ku daray waxa weeye miisaaniyadda halkan ku haynaa, si aad u ogtihiin, marka laga reebo mashaariicda, waxa weeyaan in wax Xamar iyo Muqdisho agagaarkeeda laga soo ururiyey ayuunbay tahay. Marka la yidhaha miisaaniyaddii qaranka Soomaaliyeed la yidhaha 340, waxaan ku jirin miisaaniyadihii kale ee dowlad goboleedyada xubinta ka federaalku ay lahaayeen baan ku jirin. Insha Allah mar baa dhici doonta budget isku dheeli tiran oo isku wada dhan oo isku wada falanqaysan oo meel walba ka yimid aan idiin soo gudbino, oo aad national budget aad ka fikirtaan oo ka falanqaysaan oo ansixisaan ayaa insha Allah aan ku soconnaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2018 ku noqoshada oo ay dib ugu soo celiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii isku afgartay inay meelmariyaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.